Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku falanqayn doono khudbaddii uu caawa jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee xilkiisa dastuurigii uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo la sugayey khudbaddiisa 6dii saacadood ama 7dii saacadood ee ugu dambeysay. Waxa ay dadka Soomaaliyeed caawa si weyn u sugayeen khudbadda uu jeedinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo la shaaciyey galabta maqribkii in madaxweynuhu uu la hadli doono shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina uu kala hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmahan ka jirtay, iyo sidoo kale marxaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu galay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbaddiisa ay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ka dhursugayeen, islamarkaasina ay isha si weyn ugu hayeen baraha bulshada ee ay isticmaasho dowladda Soomaaliya. Waxaa la filayey ama dad badan ay isweydiinayeen waxyaabaha uu ku hadli doono, maadaama oo galabta tiirarkii ugu waaweynaa ee garbaha u ahaa sida dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay go'aan qaateen, islamarkaasina ka hor yimideen muddo kororsigii, sheegeenna in dib loogu noqdo wadahadalkii, islamarkaasina lagu dul shaqeeyey heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa laga sugayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu ku raaci doono iyo inuu baalmari doono go'aankaasi wadajirka ah ee ay soo saareen dowlad goboleedyada saddexda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble oo ku raacay dowlad goboleedyada go'aankaasi. Haddaba wixii la sugaba 40 30 daqiiqo ka hor, ama aan idhaahdo 20 daqiiqo ka hor, ayuu madaxweynaha khudbaddiisii la sugayey la soo daayey. Waxaana eegi doonaa waxyaabaha uu kaga hadlay, waxaana dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda falanqayn doonaa qodobada ugu muhiimsan ee uu Farmaajo ka hadlay, iyo sidoo kale marka la fiiriyo body languagekiisa waxyaabaha ka muuqday baynu iyadana eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Waa kusoo dhaweynaya, Jaamaco.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed, adiga iyo dhammaanba saaxiibada kale waan idin salaamaya.
Waayahay Jaamac Gallad, markaynu fiirino khudbadda Farmaajo, waa daawatay, maxaa kaaga baxa?
Nuura, waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka labaad, dee marka la fiiriyo waxaa iiga baxay uun nin uun maaragtayto tala ku cuslaatay oo maxaanku idhaahdayto wax uu deed noo sheegay maba jiraanba. Anigu kolley aragtida aan qabo ama sidaa ay hadda hadalkiisa aan ka dhadhaminayey, qof derbigu soo celiyey oo maxaanku idhaahdayto iska hadlay unbaan hadda u arkaa, waayo kama aanu hadlin muhiimadda wixii dhacay iyo dhibaatadii dhacday, mas-uuliyaddeeda ma aanu qaadanin, shacabka Soomaaliyeed ma raaligelinin, sidii maaragtayto meel aan balaayaba ka dhicin unbuu maaragtayto u hadlay, marka laga reebo in uu eedeeyey shakhsiyaad, maxaanku idhaahdayto ama maamulla ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato, uu ku eedeeyey yacni inay iyagu dhibaatada ay mas-uul ka yihiin. Maaragtayto wax macno leh oo hadda aniga runtii iiga baxay ma jirin. Waxaa la sugayey khudbad mug iyo miisaan leh oo lasoo qoray oo kow ay ka tahay raaligelinta dhibaatadii dhacday ee ka dhacday magaalada Muqdisho, dhiiggii ku daatay, weeraradii laga soo bilaabo 19-kii bisha February ilaa iyo hadda dhibaatooyinkii uu ka geystay magaalada Muqdisho haba yaraatee maanu soo hadal qaadin. Muddo kororsigii iyadana maanu soo hadal qaadin oo sidii maaragtayto ay uga hadleen ra'iisul wasaaraha iyo xubnihii kale ee maamul goboleedyada iyagana kama aanu hadlin. Waxa keliya ee laga uun maaragtay fahmi kara unba waxay tahay nin derbigu soo celiyey inuu ahaa, meel kale oo uu dhaqaaqana uu garan waayo, duruuftana ku kaliftay meesha inuu soo istaago oo waxaan macno lahayn uu dadka u sheego. Marka hadalladii looga fadhiyey iyo raaligelintii mashaqadii dhacday iyo inaysan dib u dhacaynin ama unu tanaasulo oo uu yidhaahdo anigu maxaan ku idhahdaa to dhibaatadaasi hadday aniga daraadday u timid, dib dambe qof Soomaaliyeedna u dhiman maha daraadday, waalid iyo hooyo iyo carruur Soomaaliyeedna u barakici mahayaan, muuna dhihin. Marka qof uun iska soo istaagay oo wixii uu shalayto aaminsanaa weli aaminsan ee inuu dad maaragtayto eedeeyo oo uu dhibaatada maaragtayto meel kale u riixo maaragtay uu ku talagalay unbaa maaragtay ii muuqanaysa. Marka wakaasa kolley aniga sida iiga soo baxday.
Waa hagaag.
Jaamac, marka aan fiirino madaxweyne Farmaajo aad buu jeediyey, waxa uu yidhi dhibaatada dhacday ama siyaasadda ragga maanta ku loolamaya waa barakiciyaal iyo badbaadiyayaal. Waxa uu badbaadiyayaal dabcan ula jeeday dowladdiisa iyo oo isagu ugu horeeyo, barakiciyaalla waxa uu ula jeeday madaxweynayaashii hore iyo ragga mucaaradka. Hadalkaasi sidee u gar u yahay?
De maya, waa waxaan kuu sheegayo, xaqiiqdu waxay tahay mas'uuliyadda isagu uu lahaa ayaa uu ka warwareegayaa, mana qirsana in uu isagu dembiga shacabka Soomaaliyeed uu ka galay ay kow ka tahay inaanu dalka ugu talagelin inay doorasha ka dhacdo, inaanu haba yaraate ee maanka iyo maskaxdiisa gelinin kursigan in lagula tartamo. Sidaas daraaddeed dadkii la tartamayey ee diidanaa war sharci daraad ku joogtaa ee dalka doorasho u qaba lahaa ayaa waxa uu ku tilmaamayaa amaba uu ka dhigayaa kuwo iyagu eedda leh. Waxaa fiicneed marka inuu bal horta wax isweydiiyo isagu caqliga iyo farsamada uu ku joogo Villa Soomaaliya maxay tahay? Muddaxileed baa la doortay, way ka dhammaatay. Mar hadday ka dhammaatay, intii uu talada dalka Soomaaliya joogay tan iyo maalinkii xilkan loo doortay ee 2007-dii aan filaya inay ahayd ilaa xilligan ayaa ugu horreysa oo uu shacabka Soomaaliyeed maaragtay la hadlay oo uu ma wax uun u sheegay. Haddana waxay noqotay wixiisii kuwii kursiga igu haystay ee doonayay talada dalka inay qabtaan ayaa dembiilayaal ah, kuwaasaa barakiciyayaala. Maya, isagaa barakiciye ah, isagaa dembiile ah, dhibaato isagu una geysanin meesha kama dhicin. Dadku waxa weeyaan caqli bay leeyihiin, dadku waxbay fahmayaan. Waxaad moodaa dad dhintay ama dad aan weli dhalanin in uu maaragtay la hadlayo. Marka aniga aragtida ii muuqata waa run, barakiciye iyo badbaadiye ayay dadku kala yihiin. Kuwii habeen walba uu guryahooda ku weerarayay, kuwii uu mar walba ku xisaabtamayay shirqoolkooda iyo sidii uu u dhagri lahaa, kuwii dhibaato oo dhan uu kula kacay ayaa badbaadiyayaal ah ee ka maaragtayto diiday amaba wixii isagu uu rabay oo ahaa dagaal in ay galaan, ilaa markii dambe dee laysla tegay meeshii ugu dambeysay oo mantag meelaad doonaysa kuguma sime ee uu isagii muddo kororsi samaystay, wuxuu doono uu sameeyey. Markaa shacabkii ka dhiidhiyey iyo dadkii ka kacay ayaa waxa uu ku eedaynayaa inay yihiin barakiciyayaal ama dembiilayaal. Isagii isku dayay inuu diyaarad ku dhex dilo oo diyaarad la qallibo, maxaan ku idhaha, Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed, waxa uu aaminsan yahay inay xaq ahayd. Waxa uu aaminsan yahay wixii dhibaato ahayd ee dalka uu ka geystay oo dhan inay xaq ahaayeen oo sax ay ahaayeen oo cadaalad ay ahayd. Waxa uu aaminsan yahay in dilkii uu ugu talagalay mar kale in uu ku maaragtay tukhaarajiyo Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed inay iyadana xaq ahayd. Waxa uu aaminsan yahay weerarkii uu ku qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaasoo goor inuu ahaa sax. Waxa uu aaminsan yahay ka hortagga mudaharaadkii iyo weerarkii lagu qaaday mudaharadayaashii sida nabadda ah ku socday wixii maaragtay la gaarsiiyey inay xaq ahayd oo looga sii badiyo. Waxa uu aaminsan yahay dagaalka iyo weerarkii saacadihii lasoo dhaafay ama maaragtay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka socday oo dhan inay xaq ahaayeen, la dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Xasan Sheekh, Shariif Sheekh Axmed, maxaan ku idhaha, Xasan Cali Khayre, dhammaanba musharaxiinta oo dhan in la khaarajiyey inay xaq ahayd, balse ay tabari u run sheegtay. Marka dee xaqiiqda marka laga hadlayo, wixii isagu uu maaragtay sameeyey ayuu dad kale maaragta ku weecinayaa amaba uu ku eedaynayaa mooyaane, cidda dhibaatada wadda waa la og yahay. Cidda ka gaabsanaysay ee dul qaadanaysay ee samraysay ee adkaysanaysay ee iyaga oo ka falcelin kara wax badan xeerinayeyna waa la og yahay. Marka waxaan leenahay dee dib ugu noqo Farmaajo bal arrinta.
Waaya Jaamacow, hadalladii uu madaxweynuhu yidhi waxaa ka mid ahaa shacabka Soomaaliyeed waxay caawa kala ogaanayaan cidda ka shaqaynaysa inaysan doorasha dhicin, dowladnimada la burburiyo iyo cidda u heelinaysa nabadda, qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Hadalkaasi maxaa loo fasiran karaa? Muxuu soola jeeda la odhan karaa madaxweynuhu?
De maya, hadalkaasi waa uuna hadallada malagood galay ee meesha uu la soo istaagay, isaguna wuu is og yahay. Hadduu saa iskula quman yahayna dee isagay u taallaa. Waa run, cidda doorashada diideysa, cidda aan rabin dalkan in dimuqraadiyad iyo dowladnimo ay ka jirto Waa la og yahay, isaguna wuu og yahay, annaguna waan ognahay, shacabka Soomaaliyeedna wuu og yahay. Isagu muxuu ku yimid kursiga? Muxuu ku yimid? Doorashuu ku yimid mise xoog buu ku yimid? Haddase oo waktigii ka dhammaaday, baarlamaan waktigii ka dhammaaday baa ii kordhiyey. Caqliga yacni uu ku sheegaya ee dadka Soomaaliyeed uu kula soo hor istaagayo, anigu ma garanayo caqligaasi dee waxa uu yahay. Marka waa runtii, waa la og yahay cidda doorashada diidan. Doorashada waxaa diidan qofkii dhammaan heshiisyadii la galay oo dhan ka baxay, shirkii Dhuusamareeb qofkii ka soo baxay ee ka soo tegey ayaa doorashada diidan. Baarlamaanka kii intii uu yimid, maxaan ku idhaahdaa, wuxuu raba u sheegay baa diidan. Heshiiskii 17-kii Sebtembar qofka ka baxay baa diidan. Heshiiskii teendhada qofka ka soo baxay ee, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka 57 xildhibaan maaragtay yidhi ii codeeya ee ay dhaheen 2 sanaan kuugu daray, qofkaasaa diidan, qofkaasina waa isaga. Marka waxa weeyaan dadka uu wax u sheegayo dadka caqli badan, ka cilmi badan, ka aragti dheer, ka fahma badan, siyaasadda isaga uga horreeya inay ku jiraanba kuma uu xisaabtamaya. Waxa uu ku xisaabtamayaa in yacni maaragtay sida kooxda yarta ah ee maaragtay baraha bulshada ka dhex qaylqayliya ee shilimaantii loogu talagalay in dalkan iyo dadkan wax loogu qabta la siiyo, waxa ay aaminsan yihiin ama waxa ay yihiin buu dadka Soomaaliyeed ka soo qaadaya. Dadkuna sidaa ma wada aha.
Waayahay, waa mahadsantahay Jaamacow. Hadalladiisii baan weli sii daba joogaa madaxweynaha. Waxa uu yidhi: maadaama aan ahay ilaaliyaha dastuurka, ayna waajib tahay in aan isu dheelitirno heshiisyadii siyaasadeed ee hore loo gaaray iyo sharcigii u dambeeyey ee golaha shacabku meel mariyeen, waxaan maalinta Sabtida ah hortagayaa golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si dalka dib loogu soo celiyo hanaankii doorasho ee ay ku heshiiyeen madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka. Waayahay, hadalkaasi muxuu yahay macnihiisu?
Marka la fiiriyo dee, maxaan ku idhaahdaa, to in dalka dib loogu soo celiyo hanaankii doorashada ee dowlad goboleedyadu ay ku heshiiyeen, yacni waa maaragtay to meel kale oo u dhaqaaqo ama jid iyo jaho kale oo u baxa male. Xoog waxba waa uu ku qabsan waayey, xoog waa shaqayn waayey. Mar haddii xoog shaqayn waayey, waxaa u muuqatay in uu mar kale yidhaahdo maxaa baarlamaan baa lagu noqonaya. Okay, baarlamaanku ma sharciba? Isagu ma sharcibaa? Hal habeena ama hal saacad ah qodob ka mida dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya ee qabya qoraalka ah habeenna isagu ma ku dhaqmay hal qodob ah oo ka mida? Marka markii derbigu soo celiyo dastuurka loo noqonayo ee maxaan ku idhaha baarlamaan xaaraan ah uu ugula noqonayo isaga oo maaragtay to sifa xaaraan ah ku jooga Villa Soomaaliya, anigu ma fahmin. Marka waxaan leeyahay ma jiro baarlamaan loo noqdo. Adiguna sharci kuma joogtid, baarlamaankuna sharci ma aha. Keliya waxaad ku joogi kartaa oo keliya inta laga helayo ciddii xilka aad ku wareejin lahayd inaad sii joogto, kadibna lagula xisaabtamo. Baarlamaankana xubin walba inta laga bedelayo oo laga helayo xubinkii bedeli lahaa xubinka kale in maarata iyaguna ay sii joogaan. Laakiin waxna ma sharciyeyn karaan, waxna kama hor imaan karaan, waxna ma bedeli karaan, waxna ma soo kordhin karaan. Haba yaraate ee wax ay baarlamaan yihiin ma jirto, waa kusimayaal wey. Marka ma garanaya anugu dee waxa laga aadayo. Teeda kale, arrintaasi waxay muujin kartaa amaba ay muujinaysaa in ay baarlamaanku mar kale diidi karaan, maxaan ku idhaahdaa, to go'aankan oo ay dhihi karaan maya, dalku 2 sano oo muddo kordhina ha aado iyo doorasho qof iyo coda. Inkastoo dee ayna ahayn baarlamaan oo wuxuu awal horeba 57 qof ay ahaayeen, haddana 57-dii iyo koox dharcada inta meesha laysugu keeno in ay mar kale dhahaan oo ila meeraysadii lagu noqdo iyo iska daba wareegii, waa wax iska suuragala. Inkastoo hadda tabartaasi aanay jirin, haddana ma jiro baarlamaan loo noqdo. Isaguna sharci maaha, baarlamaankuna sharci maaha. Laba qaybood oo aan sharci ahayn wax ay shacabka Soomaaliyeed maaragtay isaga daba wareejiyaan oo kolba riwaayad raqiisa ay ugu soo dhigaan aniga ima muuqato.
Waayahay Jaamacow, baarlamaankan marka Waayahay, baarlamaankani waa kuwii ku doodayey maalintii muddo kordhinta ay aadayeen ee dalka ay jahawareerkan gelinayeen, waayay ku doodayey haddii la heshiin waayo annagaa mas'uuliyadda annada gudanayna, waddadii sharciga ahayd ee saxda ahayd ee horey looga baydhay baana yaana ku waddanka ku ridnay. Berri marka uu Sabtida hortaga Farmaajo, isla markaasi ma wuxuu codsanayaa in go'aankii laga noqdo, iyaguse awood ay ku diidaan oo ay yidhaahdaan kama noqon karno, kamana noqonaysid, waddanku doorashadaasu aadayaa ma leeyihiin?
Dee maya, marka waxaana horta baarlamaan ma aha, waa koox qowlaysata ah weeyaan oo aan maaragtay to baarlamaannimo iyo mas'uuliyadda iyo xilka maaragtay ay horay u soo hayeenba xitaa aan maaragtay la soconin. Shilimaan bay qaataan, waa dadka lagu biilo lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee dibad ka imaanaysay ama dalka ka soo baxaysay, dadka maaragtay to loo qaybiyo weeyaan. Uu soo istaagay hadda ninka la yidhaahdo sagxaddan ku soconaa uu lahaa, maxaan ku idhahdaa to ninka lagu magacaabo Bayle. Marka waa koox qowlaysata ah oo shilimaan la siiyo, kolbana aragtida Farmaajo unbay maaragtay yay hirgeliyaan oo ay dhahaan waa sidaa. Marka haddii ay yihiin baarlamaan xilkas ah, ma jiro hal qodob ah oo dastuuriya. Waxaa la hayaa ninka la yidhaahdo Mursal oo si cad u sheegaya oo leh baarlamaanku xaq uma laha, awoodna uma laha hal daqiiqad ah in ay muddada kororsadaan. Qodob waana dastuur, waana sharci darro isaga oo leh ayaa la hayaa oo meel walba ku jira. Sharciga hadda ay marka keensadeen, marna ay ku kordhinayaan, marna ay ku dhimayaan, waxay doonaan ay ku samaynayaan, de waa dareemi kartaa. Waxa weeyaan waa calaajaabak wey. Markii la siiyo 70 xildhibaan ama 50 xildhibaan, markii xoogaaga loo qaybiyo bes waa sharci unbay ku dhihi. Sharcina waxba kama oga, habeenna sharci kumayna dhaqmin. Waa maafiyo un maaragtay to adigu heshiis ku ah dadka Soomaaliyeed dhibaatayntiisa. Marka haddana waxa uu ku leeyahay heshiis yacni bilaa shuruud ah. Maxay tahay bilaa shuruudda? Iyo waa lays hayaa, waa in la doodo. Isagoo xalka horta ma ka qayb noqon karaa? Maya, aniga aragtidayda hawl u taalla isaga ma aha. Hawshan xukuumadda iyo dowlad goboleedyada ayay u taallaa, isaga Farmaajaha uma taallo, waxba lama weydiinayo. Waa dhagarqabe dembi ka galay dalka iyo dadka Soomaaliyeed, halkaa ha jooga. Haddii la cafiyayo iyo haddii lala xisaabtamayo waa mawduuc gooniya, laakiin anigu iima muuqato waqti xaadirkan inuu qayb ka noqon karo, maxaanku idhahdaa, doodaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo masiirkiisa ku saabsan.
Waayahay, bal shuruudaha iyo waxa waa u iman doonaaye. Annagu ka dowlad ahaan waxaan diyaar u ahayn in la qabto doorasho aan shuruudi ku xidhnayn oo saldhiggeedu yahay heshiisyadii horey loo gaaray ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo tala bixintii guddiyada farsamada ay ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii February 2021. Haddii sidaasaa macnaha ka mid ah hadalladiisii, haddii ay diyaar u ahaayeen maxay uga baxeen teendhadii Afisyooni oo habeenbarkii shir jaraa'id loogu dulqabtay kuwii kale la joogay, kadibna maalintii dambe intii baarlamaanka xoog lagu fadhiisiiyey muddo kororsi 2 sano ah gub loogu siiyey?
Dee maya, waa waxa isagay tahay in maarata waxaa la weydiiyo, laakiin dee waxaad moodaa dad aan jirin inuu la hadlayo. Marka dee su'aalaha ama hadallada yacni cayida ku ah caqliyadda shacabka Soomaaliyeed ee meesha uu maaragtay Farmaajo la yimi, runtii wax laga jawaabi kara iyo wax maaragtay lasoo qaadan kara maaha. Wuxuu ku hadlayay dhaa aflagaado shacabka Soomaaliyeed uu u geysanayo, qarannimadoodii uu u geysanayo, dadnimadoodii uu u geysanayo ayay ahayd. Marka dee qof iska aflagaadoonaya oo dadkii oo ka caqli badan rabaa haddana inuu caqligoodii caayo oo yidhaahdo saasaan ahayn, saasaa nalaga diiday, saasaan ahayn, saasaa nalaga diiday, ya ma wax lasi wax maaragtay anu uma hayo meel si qaab looga jawaabo ma garanayo. Isagay tahay in la weydiiyo, la yidhaahdo sidan iyo sidan adaa ka baxay meesha, maxay tahay waxa aad haddana ka hadlayso? Marka hashu iyadaa geela cunta, iyadaana cabaadaysa. Farmaajo wax walba isagaa diiday, wax walbana isagaa dadka kale ku eedaynaya, laakiin waa laga maaragtay kor iyo hoosba dadka Soomaaliyeed wayna ka caqli badan yihiin, wayna ka cilmi badan yihiin, dhan walbana waa lagala socdaa. Inta qaadanaysa ee warkiisaa ku qanacsan unbaan filayaa inuu la hadlayay ee lama hadlaynin Soomaalida kale.
Waaya Jaamacow, marka 50,000 oo qof baa daawanaysa oo Soomaali ah, body languageka madaxweynaha khudbadiisa marka la fiiriyo, ma madaxweyne tanaasulay, shacabkiisa u tanaasulay buu u ekaa, mise waxa u ekaa nin tala ku ciirtay isla markaasina meel kale oo wax ka qabta garan waayo?
Maya, dee Farmaajo waa la arkay diifta iyo rafaadka iyo waxa ka muuqday waa la arkayay. Waa uun kursigii baa cidhiidhi galay. Marka saddexdii habeen ee Xamar xabaddu ka socotay buuna seexanin. Marka dee isaga oo iska niyad jabsan oo aad u maaragtay to moraal jabsan ayuu meesha soo istaagay. Xaqiiqdana waa nin dee derbi walba soo celiyey, dunuubta uu galay iyo culayska dhibaatada uu geystayna og, rajadiisii siyaasadeed ee mustaqbal oo dhanna ay soo afjarantay. Marka Dee waa dareemi kartaa, yacni shaksi kartideed leh ama maaragtayto dhibaatooyinka noocan oo kale ah markii ay la soo darsaan maarayn karana ma aha, isagoo oo maaragtayto yani ay ka muuqato rafaadkii iyo wixii, yani cadowgaaga xitaa dhuux sagaaraa loogu subkadaa baa la yidhi, oo yar maaragtay waa la isyar adkeeyaa, oo isagoo wuxuu soo istaagay maaragtayto wixii oo dhan ba ay ka muuqdaan. Marka waa nin darbi walba inta u boodo darbi soo celiyey, maxaan ku idhahdaa quus siyaasadeed iyo rajo la'aaneed ay maaragtayto ka muuqato ayuu ahaa. Marka odayga waxaan leeyahay cayriska badan iyo eryidda badan ha laga daayo, intaasaaba ku filan be.
Aad baa mahadsantahay, Jaamacow. Madaxweynaha waxay sayeen rag bay siyaasadda aad isugu hayeen, labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland baa ka mid ah, iyo guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo maaragtay ragay ka mid yihiin. Marka aad fiiriso khudbaddiisa caawa iyo halka caawa xaalku taagan yahay, siyaasaddii ma lagaga adkaaday mise waa ku adkaaday?
Maya, horta siyaasadda Soomaaliya oo dhan baa iska yar maaragtay wax iska daba wareeg iyo kuday iyo waxaasa. Farmaajo awal horeba waxba meesha lamuna joogin runtii, nasiib iyo bidki ayuuna kursiga ku yimid ee kuma imaanin caqlikiisa iyo dadnimadiisa iyo karti uu leeyahay kuma imaanin. Shacabka Soomaaliyeed oo dhibaato badan ay soo daashatay, cadaawaddii iyo nacaybkii ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka soo galay loo qaaday iyo yuu ka faa'iidaystay. Marka dee haddana wuxuu yahay unbaa soo baxay. Jubbaland iyo Puntlandna waxa weeyaan dee iska horjeedkooda, war xaqa ku soo noqo dalkan, maxaanku idhaahdaa, waa dal dhibaato ka soo daalay, waa dal burbur iyo dhib oo dhan soo maray, lagumana xukumi kara anaa jecel iyo anaa raba sidan ee si caadiya madaxweyne noqo, raac waddada kuwii kaa horreeyey iyo maya anigu saan rabaan ku socon. Intaasaa laysku diiday. Marka dee xaqiiqdiina waxay noqotay tii ay Jubbaland iyo Puntland rabeen bay noqotay, oo maxaanku idhahdaa to iyo cidna mayna dulmaynin, cidna duulaan kumayna ahayn, maxaanku idhahdaa to waxa una ka hadlayeen danaha shacabka Soomaaliyeed bay ka hadlayeen. Marka xaqiiqdiina waxaad moodaa sidii iyagu ay wax u wadeen inay maanta kusoo noqotay doorasho wadan ogola shacabka Soomaaliyeed ay iyagu iska soo dooranayaan, maamul walba uu maaragtay to beelaha ku midaysan ee ku dhaqani ay iyagu xildhibaankooda keensanayaan, in halkaasi ay tahay muhiimadda taas oo ahayd tii loo jeeday. Awal horena Farmaajo waxay ahayd anaa xildhibaanada qoranaya, Koonfur Galbeed anay gacanta igu jiraan, Galmudug anay gacanta igu jirtaa, Hirshabeelle anay gacanta igu jirtaa, Gedo anaa maaragtayto xoog ku qabsaday oo ay maaragtayto keensanaya xildhibaanadooda, kuwa Sool iyo Sanaag maxaan ku idhaahdayto iyo Somaliland oo dhinaca kale ah iyagana anaa soo qorqoranaya, Xamar baa lagu nooc maaragtay noocaas oo xisaab khaldan oo aan jirin, oo sidii maaragtay isaga oo dalka isagu uu leeyahay dadkana uu leeyahay buu iska dhaadhiciyey. War adigu waxaan malihide xisaabtan khaldan jooji, intaa unbaa la isku gafsanaa. Tiina hadda waxa weeyaan saaxigaad mooddaa inay isla keentay. Marka waxaan leenahay waxay dooni baa ha noqoto, wixii dhacay way dhaceen, wixii lasoo maray way soo mareen. Odagu hadda waa daalay. Xalka Soomaaliya iyo talada Soomaaliya meesha looga hadlayo keliya waa in laga ilaaliyo, waa inuuna halkaa tegin, waa inaanu halkaa tegin. Shuruudda koowaad waa inay noqoto Farmaajo inuu bannaanka ka joogo talada Soomaaliya, bila Soomaaliya halkaa uu joogo, maalinkii cid loo soo uu xilka ku wareejiyo.
Waaye Jaamacow,
Muhiimadda waa intaa.
Waaye Jaamac, adna sidaasaad leedahay. Isaguna waxa uu ina yidhi baarlamaanka markaan ka soo noqdo maaragtay Sabtida waa in la isugu yimaado shirkii oo dowlad goboleedyada iyo isugu yimaadaan dowladda dhexe. Wuxuuna yidhi shirkaa la isugu imanaya ee heshiiskii Sebtembar lagaga hadlayo waa inaan wax shuruuda la keenin. Say isu qabanayaan labadaas?
Maya, waa laga wada hadlayaa buu yidhi odow. Yani markuu hadlayay inta badan waxyaala badan oo iska yar hor imaanaya, iska daba imaanaya jireen. Meeshan wada hadal baa la gelayaa, shuruud baa lagu xidhaya. Waxaan dhihi lahaa anigu shuruudda koowaad waa inay noqoto isagu inuu bannaankaa joogo. Haddii loo ogolaado oo sharci ama ogolaado ama siyaasiyiintu ay ogolaadaan in uu ka qaybgeli karo doorashada, waa sax. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuu galay dembiye qaran, inuu galay. Qofku hadduu dembiye qaran galana ma xukumi karo dalka, doorashana ma geli karo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu dembiile qaran yahay, inuu shacab Soomaaliyeed laayey, inuu maxaanku idhahdaa si sharci darraa maamullo badan ku burburiyey, inuu dhibaatooyin fara badan oo heer qaran ah geystay, inuu madaxdii dalka ee isaga ka horreysay isku dayay inuu dilo.
Inuu dhib oo dhan yacni uu weeraro aan sharci ahayn uu qaaday. Marka in lala xisaabtamo ayaan anigu qabaa, talada Soomaaliyana bannaanka uu ka joogo.
Waaye taas, waaye taa waa taad Okay, Jaamac, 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 aan kaa qabto, aan kaa qabto Jaamacow, taa waa taa adiga qabto.
Laakiin haddii laisku afgarto inuu ka qayb galo doorashada oo cafallaahu camaa salafa ay noqoto, waa goonideeda.
Marka laakiin isaga hadalkiisa aan ku noqonno, waxa uu yidhi waa inaan kulanka la isugu imanayo wax shuruud ah waa inaan la keenin. Say marka soo ma muuqato ama lagama dhadhansan kara taas inay macnaheedu tahay in isla wareeggii iyo isla meeraysigii inuu dib usii soconaya haddii aan shuruud la keenaynin, laga wada hadlaynin, la bislaynaynin, wax heshiis lagu yahayna aan markaasi la gaadhayn?
Dee waa isagu siduu jecel yahay weeyaan, laakiin marka talaba gacan ooguma jirto, cid wax weydiinaysa iyo cid waraysanaysaan jirinba. Shuruudda koowaad ba waxaan dhihi lahaa anigu ha laga dhiga isagu bannaanka ha joogo. Isagu hadduu yidhi yaan shuruud lagu xidhin, shardiga koowaad waa inaanu isagu kasoo qaybgelin. Waa aniga aragtida aan qabo weeyaan, sababtoo ah dee qof walba waxbaa u muuqda, qof walba caqli buu leeyahay. Ninkani dadkii hoyooyinkii barakacayaa loo haystaa, hooyooyinkii barakacay ee caawa bannaanka ku hoyanaya isagaa mas-uul ka ah, miyaanay dembi qaran ahayn intaaban meel kale la aadin? Marka waxa weeyaan xaqiiqdu waxay tahay meesha marka la isugu imaanayo afar maamul iyo shan maamul, shan qof oo ka socota talada Soomaaliya ma laha. Talada Soomaaliya dib baa loo celiyey. Waa in dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, waxgaradka, waa in laysu tago, madal weyn laysugu tago, dowlad meel ku gaadha lasoo dhiso. Ma qaba anigu shan tuug oo maxaanku idhaahdaa to danaystayaala oo mid waliba kursiga uu doonayo inuu uu ku fadhiyo inuu kusii fadhiyo in talada dalka Soomaaliya ay u afduubnaato. Anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay in madal ka weyn oo dhammaan inta ay khuusayso ama ay suuragalka tahay inay kasoo qayb galaan inta laysugu yimaado, talada Soomaaliya dhinac loo jiheeyo, madaxweyne meel ku gaadha lasoo magacaabo. Farmaajo inuu sii joogo Villa Soomaaliya waxaan u arkaa anigu inay tahay dembi qaran oo ummadda Soomaaliyeed laga gelayo, oo ummadda Soomaaliyeed la doonayo in ay dhibaatadan iyo iska daba wareegan ku sii jirto. Hawshan waa in lasoo afjaro, madal weynna laysugu yimaado, madashaasina ay jaangoyso xilliga doorashada la qabanayo iyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Haddana ama sanad ha noqoto ama 2 sana ha noqotee, in maxaanku idhaahdaa to la sameeyo dad hoggaan talada dalka Soomaaliya gaadhsiiya marxalad ay doorasha ku dhici karto. Sidan suuragal ma aha in la yidhahdo inta laysu yimaado shan qof isu yimaadaan haddana inay dusha shacabka Soomaaliyeed ay ku murmaan. Aniga iima muuqato midaasi inay tahay sax. Waxaa ii muuqda madal weyn oo aqoon-yahanka iliidka dadka Soomaaliyeed inta isugu yimaadaan laysla qaadaa dhigo, laysla jeexjeexo, ama 6 bilood ha noqoto ama sanad ha noqoto, talada cid maaragtay ku diyaarisa waqti suuragal ah in la sameeyo. Farmaajo hadda maalin dhaweyta wuxuu meel marinayay oo uu saxiixay wax lagu sheegay maxaa guddiga garsoorka iyo maxaa guddiga musuq maasuq iyo wax noocaasa oo waxay yihiin aan la aqoonin. Sharci ma aha. Waa eeg dalka oo dhan nidaam fawda ah oo qas iyo lab ah ayaa ka jira. Marka in lagu sii dhowrto oo bil kale ay hawshanu sii socoto, aniga aragtidaas iima muuqato. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gebagabaynaynaa. Waxaan idinku dhaafaynaa heestan kooban.
Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba. Soo dibadbaxdo caad kuma dano ninka doorashada dib inooga dhigay waa dictator dhaba.
Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa. Wuxuu doonayaa federaal kuduma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa. Wuxuu doonayaa xog wax loogu daro buu doonayaa.
Wuxuu doonayaa federaal kuduma buu doonayaa. Wuxuu doonayaa dugsi iyo dhaci buu doonayaa. Wuxuu doonayaa si doraato aan ka dagaalano qarankii ku dumay buu doonayaa.
Baldadiyahu dareen dowga loo socdiyo dariiquu hayaa. Dalka lala rabaa waa digteetarnimo diif reebtayoo dan inoogu jirin. Afgembiga daxson inqilaabka dadan diida oo ka kaca.